Annaga oo Xasan Cabdikariine oo ree Waaberi, Buula Masuuri Waaberi eh, maanta waxaan ku shirnay Gaarisa, Yuusuf Daadle gurigiisa. Waxaan isku afgarannay kursigan Waaberi oo u dhexeeya Soomaali ama Kenyaan oo dhanba. Waaberi dad badanaa degan, annaga keli ma deganin, laakiin waxaan annaga isku soo afgarannay kursigaa inaan u soo qaadno Yuusuf Daadle, kadibna aan u gudbinno dadka Waaberi nala degan meel kasta iyo aan u galno meel walbe, codsina aan u soo jeedinayno, hadduu Soomaali yahay iyo hadduu madow yahay iyo hadduu dad kale yahayba, annagoon qabiil iyo waxba wax ku doonaynin. Yuusuf Daadle Dhaqan baan qaadnay, waxaan u qaadnay kursigaa Waaberi. Codsigayna waxaa waye dadka Waaberi oo dhan baan codsanaynaa inay Yuusuf Daadle nala qaadaan. Wabillahi towfiiq.
Waxaan iskugu imaaday Xasan Cabdikariin ayaa iskugu imaaday maanta. Waxaa lagu wada hadlay walaalkeen Yuusuf Daadle inaan maarata aan soo qaadano, oonan soo qaadanay. Xasan Cabdikariinna isku waafaqay. Intana arkayso mase na dhegaysanayso waxay ogaanayaan insha Allah inaan maarata aan soo qaadanay Yuusuf Daadle keetigan Waaberi, insha Allah biidnillahi kariim. Marka saasaad ogaanaysaa. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
La qaadaa dhignay xagga siyaasadda in aan Waaberi dadkii deganaa haddaan nahay in aan Yuusuf Daadle Dhaqan u soo qaadanne kursigii Waaberi, annagoo doonayna inaan walaalka ree Waaberi degan aan la kaashanno. Waxaan jeclaanay in aan Yuusuf soo qaadanno, waanan isku raacnay. Walaal inaan u helnona waan rabnaa, nalala qaado Yuusuf Dhaqan, Yuusuf Daadle Dhaqan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Magacayga maxaa la yihahdaa Xasan Maxmed Faarax. Maxaan ka mid ahay beesha Xasan Cabdikariin oo ku shirtay maanta Waaberi ku shirtay, taasoo iyada annagoo umathalayno dadka odayaasha hadalkooda waa maqlayseen, annagoo umathalayno dhalinyarada. Maxaan ka hadlaynaa cod buuxa idin sheegaynaa maanta, iyadoo ku jirin wax xumaan ama mid wax sheeganaya kale ku jirin. Maxaan soo qaadanay Yuusuf Daadle, annagoo usoo qaadanay maanta Waaberi kursiga inuu mathalo. Annagoo beesha Xasan Cabdikariin maxaan kusoo qaadanay MCA ga Waaberi inuu nagu mathalo. Taasaad ogaanayseen. Maxaana u sheegaynaa, baaqa u diraynaa dadka Samawadal ah ama Ogaadeenka nala degan ama Soomaali weyn. Maxaan u sheegaynaa inaad nala qaadaan ninkaasoo weliba aqoon badanna inaad ula hedeen aan filayno insha Allahu tacaala, oonan ognahay maarata in aqoon badan aad uleedihiin, wax badanna uu nii qaban doono insha Allahu tacaala. Marka maxaan rajaynaynaa ninkaa asaga inaad nala qaadaan sida.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idiin salaamayaa meel walbood joogtaan. Dadka reer Waaberi oo na maqlayo dhammaan, waxaan u malaynayaa magacayga iyo muuqayga waa taqaaniin. Waxaan ahaa MCA ga hore Waaberi 2013 to 2017. Haddana waxaan ku matalayay anigoo liisoo dooranaya, still idiin matalayay 3dii sano oon joogay. Wax walba ood u baahataan aan ka qayb qaadanayay. Haddana waxaan doonayaa sidoo kale inaan uga qayb qaato. Waxaana doonayaa sidii tolkayga walaalahay ay ku soo garteen Xasan Cabdikariin inaad nala qaadaan oo nala socotaan, oona idinkeen doono guri gurina aan campaign bilaabi doono insha Allah waqtiga markuu gaaro, aan cid walbaba meeshay degantaan ugu imaanayo. Sidaas ayaan idinka codsanaya dhammaantiin, waana mahadsantihiin.
Halkan maanta waxaa ka dhacay shir, meeting uu iskugu imaaday qoyskii Cabdikariin oon waxba ka maqneen. Qoyskaa asaga ah maanta wuxuu isku soo raacay Yuusuf Daadle Dhaqan maanta in uu inoo masalo kursiga Waaberi, assemblyga MCA ga Waaberi. Marka Cabdikariin maanta taasuu isku soo raacay, dhammaantiisuu isku soo waafaqay. Ninkaas ayaanan soo qaadnay ee dadka na daawan doono, na arki doono, saa ha u ogaadeen. Cabdallana waan ku soo soconnaa, iyo inta uu Samawadal uu u koreeyo na waan idinku soo soconnaa. Walaalayaalow, ninkaasaan annaga maanta isku soo raacnay, waanan idinku soo soconnaa. Inaad nala qaadiinna waan rabnaa. Saasaad u ogaanaysaan ood oga warqabaysaan insha Allahu tacala.
Intan meeshan halkan waxaa waaye Gaarisa, Buula Mazuuri, Waaberi. Waxaan iskugu imaanay annagoo beesha Xasan Cabdikariin ah. Waxaan ku shirnay gurigii Yuusuf Daadle. Waxaan rabnaa, horaanna wuxuu noo ahay MCA, haddana inaan kusoo celino. Waxaa la yidhi ama aqoon gado ama ugub gado, aqoonaan ku raacayn. Waxaan ka codsanaynaa Soomaalida nala degan Waaberi oo dhanba in ay nagu soo raacaan ninkaas. Waanan kusoo soconnaa si aan ku qaadnay inay noola qaadaanaan ayagana rabnaa. Waxaan soo qaadanay Yuusuf Daadle. Wabillahi tawfiiq.